Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo idinkaga imaanaya waddanka Finland, magaalada Helsinki. Su-aalahaan isku weydiinayno barnaamijkan waxa ay tahay: waa maxay qurba joog? Waa maxay qorax joog? Waa maxay diaspora? Waa su-aalaha aan doonayno inaan weydiino dadka sharafta leh ee noo jooga halka kan studioga. Waxaan kaloon ka doodi doonaa barnaamijkeena uga doodi doonaa: maxaan ku kordhin karnaa waddankeenii hooyo? Maxaa ka qaldan waddankeenii hooyo? Maxaan sideen dib ugu soo dhisi karnaa? Siduu dib ugu soo kaban karaa? Nimco, waxaad tahay qof aada active uga ah waddankan Finland, gabar Soomaaliyeed. Bal adiguna waxaad nooga sheegtaa qaybta qurba joogtu ay ku leedahay nolosha dalkan.
Aniga shaqsi ahaan, qurba joog ahaan, hooyo ahaan, waxaan ahay macalin Soomaaliyeed oo luuqadda afka Soomaaliga iyo diinta Islaamka ka dhigta public schoolka, iskuulo kala duwan oo magaalada Helsinki ku yaala. Marka waxaan aaminsanahay inaan xambaarsanahay qeyb muhiim ah oo qurba joognimo iyo maaragtay inaan macnaha aan dhaxal ka tegi karo.
Waxaad ii sharaxdaa dhibka qurba joogtu macnaha ay la kulanto marka ay joogaan dalka kan ay ku nool yihiin iyo waddankoodii markay ku laabtaan intaba.
Markaad wadankaagii hooyo kolleyba aanad joogin, dhulkaagii hooyo, waa sidii qof marka habaryartaa xataa ku korsato. Habaryartaa dadka waa kuugu xigtaa, waa hooyadaayoo aan naas lahayn bay Soomaalidu ku mahmahdaa, ama hooyadaayoo dee naas la. Adigu I don't know, ma fahmi karo waxay naas la-aanta ugu tilmaameen Soomaalidu, laakiin kolley saasay yidhahdeen. Nacam, waa hooyada aanad caanaheedii ku canqarin oo kale. Si kastoo waddankaasi kuugu fiican yahay oo kuu soo dhaweeyey oo maaragtay aad wax uga faa'iidaystay, haddana kolleyba urtii hooyada iyo maaragtay dee dabeeciga naturalka, waxa dabeeciga maaragtay aad ku qanacsan tahay ee aan cid kale buuxin karin ayaa kolleyba mar walba kaa maqan.
Horta waddamada aan dhex degannahay sida Britain iyo Finland iyo Sweden iyo Norway iyo Maraykanka, maxaan horta u faa'iideynaa? Maxay naga faa'iidaan dalalka aan dhex degannahay?
Hadda haddaad aragtid waddanka Ingiriiska, waxay 100kii sano ee lasoo dhaafay waxay rabeen inay sportska meel ka gaadhaan ama ciyaaraha, weliba ciyaaraha orodka oo ay aada ugu guul daraysteen, oo ragga weliba orodka dherarka badan ee ragga aad bay ugu guul daraysteen. Wiil yaroo Soomaaliya la keenay, Maxamed Faarax la dhaho, saddex jeer isku xigta buu usoo hooyey buu Ingiriiska, qaranka Ingiriiska usoo
Laakiin weli waxay u arkaan inuu yahay dee qof ajnabi oo kaleeto, sida macnaha beriyadoo kale looga hadlo. Macnaha uma arkaan inuu British yahay, soo maha?
Dhibaatadaas way jirtaa, laakiinse haddii aan ku laabto su-aashii hore, maxaan usoo kordhinay wadamada aan deganay? Horta intaa waa usoo kordhinay. Laba dee, sida ay sheegayaan dadkan economistiga ah ama dhaqaalayahanadu, sida ay sheegaan waxa weye dadkan banaanka ka imaanaya runtii dhaqaalaha wadamadaas way kobciyaan oo kor bay u qaadaan.
Catoosh, waan kolley ognahay oo mar kasta anigaaba laygu yidhaahdaa, adeeryaal, qurba joog markaad noo timaadaan dhib unbaad noo keentaan, nooma keentaan faa'iido, nooma keentaan, waxaad noo soo dirtiin kiini idinkugu liitay. Fikirkaas, Catoosh, ka waran adigu? Sidee horta bal Soomaaliya dadka joogaa qurba joogta u arkaan? Sideedse adigu u aragtaa?
Qurba joogta siyaabo kala duwan yahay dadka qorax joogga ama dalka jooga u arkaan. Waxyaabahay geeyeenna fikirkaas unbuu la jaan qaadayaa oo waa lagu kala duwan yahay. Dad baa u arka qurba joogta maskax uu dalkii u baahan yahay. Markaan saa u hadlayo waa dee markaan dadkii Soomaaliya joogay la sheekaystay, qurba joogta laftirkooda la sheekaystay, way ku kala duwan yihiin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed yaa aaminsan in maskax soo korodhay oo dalkii ku soo noqotay, hadday ahaan lahayd ku cilmi keeno, hadduu ahaan lahaa mid lacag keeno maalgashi dalkii ku sameeyey, hadduu ahaan lahaa mid ehelkii soo booqdo, dabeecad iyo dad la dhaqan laga bartay. Dhinaca kale waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsan qurba joogta inay waxyaabo badan oo aan dadkii gudaha joogay aysan aqoonin ay keeneen.
Dhaqankii reer galbeedka oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u arkaan dhaqan meel kale laga soo minguuriyey. Qofaa ku dhahaya, anagu sidan uma aanan labisan jirin, mid saaxiibkeeyo Ingiriiska ka imid yaa i baray sarwaalkan dhuubanee lugta saa lagu riixo.
War surwaalka dhuuban Xamar, dadka reer Xamarkaaba u badanba, weliba wiilasha surwaalka dhuuban iyo bahlada tinta sida loo jarto iyo
Styleka iyo qaab nololeedka. Maya, waxaan sheegayaa dee afkaarta kala duwan aaminsan, kuwa aaminsan madaxan la wada xiirayo, mid tinle iyo mid bidaar laba aadan kala garanaynin, in qurba joogta keentay. Haddana dhanka dadka dhinacaas u fikiraya mooye, dad kale waxay u fikiraan haddana qurba joogta inay akhlaaqiyaad keeneen, qurba joogta inay keeneen dad la dhaqan, waxyaabo badanoo dhulkanaga dadka jooga.
Sida waa mahadsan tahay iyo I'm sorry iyo
May, hataa dal dhaqanka, akhlaaqiyaadka, dadka xafiisyada ka shaqeeya, hataa qurba joogta inay ka duwan yihiin dad gudaha joogo. Waana waxyaaba runtii laga markhaati kacayo, sababtoo Soomaalida waa isnaqaanaa, habdhaqankeenii wuxuu inta badan tixraac u yahay baadiyihii iyo awiyadanadii wixii ka soo dhaxalnay.
Waxaa jirta dad badan oo aniga aan kula kulmay Soomaaliya runtii oo aad iyo aad uga cabday xagga shaqada, oo yidhi dadkaana way yimaadaan isagoon waxba aqoonba yaa shaqa aniga aan qualified u ahay ayay isagii la geeyaa because waa qurba joog. Saasaan lagu doortaa hay-adihii meel kasta, dee hay-adaha way ka shaqeeyaan, wasaaradaha way ka shaqeeyaan. Marka dadkii hadday noo arkaan dad gabdhihiina ka boobaya, shaqadiina ka boobaya, hadday noo arkaan, dee dadka sida approachka annaga waxaana ka rabaa maxay tahay inaan samayno?
Wallaahi arrintaa anigu aad baan ugu raacsanahay dadka dhulkii jooga. Anigu dhulkii markaan tegey, dadku waxaan arkaa inay aad dadkii u samray wadankoodii ee aan ka tegin ee aan ka tahriibin, oo haddana qaar badani wadankoodii wax ku barteen, ayaa waxaa imanaya qurba joog sidii aad hore u sheegtay Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo caruurtiisii reerkiisii aan meel ku ogeyn. For example, nimankoo kale markaad eegto, nimankayna u badan yihiin habluhu, dumarku inta badan marka runta la sheego faa'iiday ku celiyaan, inamana kama boobaan. Markaan xaggaa tagno waxba inamana kama boobno, ma garan.
Baryahan sheekada way soo
Laakiin raggu ma xabad xabada ay asxaan u samayso iyadu, laakiin raggu runtii waxa weeyaan dhibaato badan bay ku hayaan. Markay halkan isagoo reerkiisii ka tegey oo maaragtay Ilaahay xaalkiisa ogaa maqaayadaha ka doodi jiray oo fadhiyi jiray ayuu taw odhanayaa, xoogaa islaantii intuu kasii urursado income taxka yaraa ee caruurta loo soo celiyey buu dhulkii ku cararaya. Ma wada aha, laakiin qaar badan halkii buu tegayaa, hebel baa la odhanaya, waaba laysku qabsanaya, ninkii waa la kala boobaya, xil baaba loo dhiibaya. Ninkii aan waxbaba ahayn ee Ilaahay xaalkiisa ogaa ayaa soo noqonayo, kuwii qurba joogtiina alle hebel baa soo noqday, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, ma maqasheen? Dadkii dhulkii u samray in fursad la siiyo aan shaqooyinkii yaryaraa iyo maaragtay lagu qabsan waa muhiim. Halkan aad joogtaa ka shaqayso, wax ka qabso, fursad baad haysataa aana iyagii haysan, si aynu isu ballaadhino.
Very good. Qurba joogta reer Finland maxay aad is leedahay ay uga duwan tahay qurbajoogaha kaleeto oo dee maaragtay wadamada kale?
Waxaan isleeyahay reer Finland waxyaabo badan waxay la wadaagaan wadamada kale Soomaalidu ay usoo qaxday ee joogto. Reer Finland laakiin waxaan isleeyahay waxay kaga duwan yihiin xagga horumarinta, mashaariicda horumarinta. Runtii aad iyo aad bay ugu dadaaleen, wax weynna way ka qabteen arrinkaa isaga ah. Waana wax runtii aad mooddo inuu isku xidhay, intooda badan isku xidhay ururo kala duwan oo meelo kala duwan oo dalka ka yimid isu yimid. Hadda networkan oo kale labadan maalmood hadda seminaarka qabanaya, runtii shaqo aad u weyn baa la geliyey in la sameeyo. Ujeedooyinka ugu waaweynaa loo sameeyena waxay ahaayeen in la jebiyo derbiga Soomaalida u dhexeeya ee kala qoqobka ah, kala gobolaysiga ah, kaa in laga gudbo oo wax la wada qabsan karo.
Maasha Allah. Erey muhiimaad ka dhawaajisay, waxaad tiri in laga gudbo kala qoqobnaasho. Macnaheedu waxay tahay waxaa jirta kala qoqobnaasho xoog badan oo dalkaana ka jirta, aan u malaynaya in Britain ka jirto, oo aan keenay dhaqankii isfaquuqa iyo dhibkii iyo qabyaaladii dibaddii la nimid. Marka fikir yaa ka qaba fikirkaasoo raba inuu ka jawaabo arrinkaas?
Aniga waxay la tahay Soomaalida dibadda joogta oo hadda lagu qiyaasay inay ku dhawaad 2 milyan yihiin in ay soo qaxeen oo aysan soo dhoofin. Yani qofku markuu soo dhoofo iyo markuu soo qaxana waa kala duwan tahay. Yani qofku markuu soo qaxo waa iska habqan, isagoo yaacayuu meelahan imaanaya, isagaa waxaa la kufaakacaya sidii dalalkan ula qabsan lahaa, isagaa process dheer maraya. Isagoo dhibaatadaas ku jira ayaa qofka Soomaaliga waxay usii dheer tahay haddana in uu mataqaanaa qoloftiisu halkan ku nooshahay, laakiin maskaxdiisu ay dalkii ku nooshahay.
Haddii hadda aan idhaahno la dagaalanka qabyaaladda, waxaa noo fadhiya halkan nin experti ah.
Qabyaaladuna waa midda ugu xun ee racismkaasna keenta. Yurub meel kasta iyo Maraykanka joogana aan ku kala qoqobanahay. Aadan Mataa, waxaan ku weydiinaa, qabyaaladuma waxay xoog ku leedahay Soomaaliya mase dibadda?
Sidaan anagu aragnay, dadkan Soomaaliyeed ee qurba joogta ee wadanka ka soo qaxay, waxaad wadankii waxay ka soo qaxeen iyadoo ay arrintu tahay ay dagaalku cusub yahay, oo markaas memorygii iyo wixii ay xusuustii ay ka xusuustaan Soomaaliya markay ka soo baxeen ay wadanka ka soo carareen wuxuu ahaa xusuus aad iyo aad u foolxun oo dadku markaa isleynayeen. Xusuustii maysan guurin. Wuu la soo baxay, wuxuu kala soo baxay gudihii dalka, wuxuu la yimi qurbaha meel ka mid buu la yimi. Markaa xusuustii iyo weli wuxuu ka xusuusta shalay ayaa weli maskaxdiisa taagan. Laakiin ninka Soomaaliya jooga ama qof shaqsiga Soomaaliya jooga, xusuustii shan dagaal oo kala duwan baa soo maray. Haddana heshiis buu dadkii la galay dariskiisa ahaa ay hayeen, way soo dhaweeyeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladii meeshaa soo dhex martay dadka dariska ah ee tuulada wada degan geyga Soomaaliya meesha doontaba ahaatee inay aanan dhaafeen arrintii aanan isu nacaybkii iyo xusuustaa foosha xun leh. Laakiin kani weli lalama hadlan, lagamana neefin, lamana dhihin sidee u aragtaa arrintii dhibaatada ku markaas farqigaas wuu jiraa. Marka waa la dhihi karaa dad badan baa ku dooda inay qabyaaladdu ku badan tahay qurbaha.
Waa aad umahadsantahay. Kolley waxaana fiican haddiiba horta wax laga qabanayo dalkii ama dalkan aan joognaa wax ka qabanayno, kolley waxaan u malaynaa inaan isku raacsannahay inay naga yara maqan tahay unityga, macnaha in communitygeenu aysan ahayn community isku xiran. Sidee loo helaa Soomaalida Finland oo one community ah, kuwa Maraykanka oo macnaha at least yaysaba noqon one community, laakiin ay noqdaan dad aan at least isfaquuqin?
Sida ay bulshada ugu kala qaybsan tahay siyaasad ahaan iyo inta badanna salka ku haysa inaan fikir aniga adig ku kala duwanaano. Laakiin macnahaan marka Soomaalida ay isu timaado, tusaale ahaan hadda waan isu nimid, waxbaa dan baa noo wada keentay, biri waxa laga yaaba inay dhibaato noo wada keento. Ma aaminsani in lagu kala qaybsanaayo. Laakiin hal qodob oo su-aashaada aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxaa sidee loo heli karaa waa baraarug. Weli ani taasaan aaminsanahay inay Fadxiyo walaashay tahay. Markaan ku baraarugsanahay, iyadana way i walaalsanaysaa.
Macnaha dadka in la baraarujiyo.
Baraarug ha markay Nimco aaminsan tahay weli in jinsi ahaan uu walaalkaa yahay, raxim ahaan walaalkaa yahay.
Annagoo dee aaminsanaan ba isdilnaahon dalka isku bandhamaynaayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa qofka Soomaalinimada, macnaha inaan isku Soomaalinahay waa laogyahay taas. Waana ku baraarugsannahay in diini naga dhexayso, dhaqan naga dhexeeyo, isku wadannahay, isku dadnahay. Laakiin waxaan macnaha dhibaatada ugu weyneyn kolley anigu personally aan darsay waxa waaye kala qaybsanaan xoog leh. Yaa hadda aaminsan intiinaan in Soomaalidu kala qaybsanaan xoog leh ay dhex taallo? Gacanta hala taago. Kulliga gacanta inta aaminsan gacanta taagto. Intiina aaminsan, inta inaan taagin waxaan u malaynaya inaan aaminsanayn, soo maha? Su-aashu waxay tahay Soomaalida unity, Somali unity wax la yidhaahdo oo qurba joogta markii la wada yahay oo kaleeto ama gobol Finland baa haddaan ka soo qaadano, dadka Soomaalida wada degan yihiin in ay isgarab istaagaan markii dhib yimaado, wanaaggiina iskugu nacamleeyaan. Annaga dhaqankeenu kaas maaha.
Waxaa laga yaabaa fakarkaygu inuu xoogaa dad badan dhibo markay noqoto midnimada iyo see ummadda la isugu keeni karaa. Anigu waxaan aaminsanahay shaqsi Soomaaliyeed oo aabbe Soomaaliyeed oo da' weyn jira oo muddo wax badan soo bartay in wixii laga furfuro oo laga soo guro waa arrin aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan in wixii laga guro. Marka waxay ku fiican tahay oo malaha ku fududahay in oo ka yar ee dhashay ee oo weli oo waxba lagu shubin, badan lagu shubin, inaad xoogga gelisid oo midnimada laga soo qaado oo midnimadii la sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa dib u abuuris cusub in lagu sameeyo Soomaalinimadu maxay tahay iyo midnimadu maxay tahay. Midnimada aniga iyo adigu aan aaminsannahay, tan uu adeerkay nala aaminsan yahay ama oday weyn oo Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah uu nala aaminsan yahay maaha. Marka qaarkood bulshadina way ka mid yihiin, waa mujtamac Soomaaliyeed aan la ignore garayn karin ama laga tegi karin. Marka waa inuu aynu dib u abuurnaa war maxay tahay midnimada aan raadinayno iyo Soomaalinimada aan aadinayno. Maaha tan ay odayaasha xasuustaan ay dhahaan waxaanu ahaan jirnay taas.